Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada casharkeeni taxanaha inoo ahaa ee barashada Windows 10. Maanta casharkeena waxaa kaga hadli doonaa minimize, maximize ama restore ama exit. Haddii aada fahmin, waa tusaale. Folderkan inoo soo fur. Saddexdaas calaamadood waxa ay yihiin waa tan oo minimize ah iyo tan oo maximize ama restore down ah iyo tan oo close ama exit ah. Maxay qabtaan? Sideese ugu fudud ee aan u isticmaali karnaa? Ugu horreyn, minimizeku wuxuu qabtaa in markaa minimize dhahdo, applicationkii ama wixii kuu furnaa aysan kaa xirmin, balse meeshooda ay kuu joogaan. Tusaale, minimize markaa sidaas u dhahdo, halkan ayuu kuu joogi doonaa, ama folderka aan dhehe, folderka halkan ayuu kuu joogi doonaa. Waa kanaa folderkeeni. Kan kale iga close garay. Halkan ayuu noo joogi doonaa. Minimize markii aan dhaho, folderkii waa kanaa. Okay, close markaan dhaho ama kan ku xigoo kale, waa uu yaraan doonaa. Kan ku xigo markaan dhaho, waa uu yaraan doonaa, oo shaashadda intii weyneed oo iga haystay waa uu ka yaraan doonaa. Sidoo kale sidiisa waa kusoo celin karaa. Close markii aan dhahana, si toos ah ayuu u xirmi doonaa. Haddaba qaabab waxaan ku tusi doonaa ka fudud sidan oo aad u close garayn karto, u minimize garayn karto, islamarkaana u maximize garayn karto tabka ama waxa markaasi kuu furan. Ugu horeyn, markaad soo furayso, waxaad isticmaali kartaa calaamadda tab ee ku taala computerkaaga. Calaamadan ay tab ku qoran tahay ee ku taala keyboardka computerkaaga. Tab markii aad taabato, waxa uu bilaabi doonaa computerka inuu waxyaabo badan soo doorto. So kadib halkan ayuu isdul keeni doonaa. Waa kana tab, tab, tab. Sidaan u taabanayo waa aragtaa umaleynaa. Okay, waa kaasa. Waxaan dul imaaday folderkii aan rabay, kadib enter aa leeyahay, si automatiga uu igu soo furmaya. Intaas kadib waxaan rabaa folderka in aan minimize gareeyo. Minimizeka caadiga ahaa oo sidaan ahaa ma aha. Waxaan rabaa in anigoo keyboardka isticmaalaya aan minimize gareeyo. Waxaa isla qabanaysaa calaamadan uu windowga ku sawiran yahay iyo M. Markii aad isla qabato calaamadda windowga iyo M, xataa sawirkan hadda noo shidan uu isminimize garayn doono si automatic ah. Folderkeenina keen. Waxaa isla qabanaya calaamadda window plus M. Okay, Windows plus M waa isla qabanaya, wuu minimize gareysmaya. Okay, qaab kale oo fudud oo waxaan rabaa aan markaasi ugu samayn karo restore down amaba aan ugu samayn karo maximize. Okay, waxaa imaanaysaa keyboardkaaga, waxaadna isla qabanaysaa calaamadda windowga iyo calaamadaas filaarta hoose ah. Markaa isla taabato, xataa sawirkan waa uu yaraan doonaa. Waa kaas. Markaa isla taabato, maximize ayuu samayn doonaa. Waxaa rabaa kale sidoo kale inaa weyneeyo anigoo isticmaalaya keyboardka. Waxaa isla qaban doonaa calaamadii iyo falaarta kore. Haddii aan isla qabto calaamadii iyo falaarta kore, waa uu soo weynaan doonaa. Okay, kan aan ku tijaabina. Marka calaamadda iyo falaarta hoose markaa isla qabto, waa uu yaraaday. Calaamadda iyo falaarta kore markaa isla qabtana, waa uu weynaaday. Tusaale, marka laba tab ayaa ii furan, laba shay oo kalea ii furan. Kan waa ii yaryahay, sidoo kale kanna waa uu ii furan yahay. Labada asna waa yareeyey. Sidaa markaa u yareeya, waxaa rabaa in ay simaan. Waxaan leeyahay calaamadda plus, yani waxaa isla taabanaya labada calaamadood, calaamadan iyo waxaa isla qabanaya. Tusaale, kan oo kale, ukaadi, tabkan oo kale ayaa ii furan. Waxaa leeyahay calaamadii waa yareeyey, ma og tahay? Windowga iyo waxaa isla qabtay kan. Waxaa isla qabanayaa dhinac inuu ii maraa rabaa. Waxaa isla qabanaya calaamadda windowga iyo falaartan dhinacan inuu ii maraa rabaa, ma og tahay? Okay, kan iga xir. Marka waxaa isla qabanayaa calaamadii iyo falaarta geeska, hal dhinac ayuu ii maray. Kii kalaa soo hara. Marka kii kale asna waa kana, dhinaci kale ayuu ii maraya. Soo falaarta kale ayaa isna la qabanaya. Haddaan rabay inaan dhinaca kala geeyo dhinaciisa, marka kusoo celinayana, waxaa isla qabanaya adiga falaarahana ka socodsiinaysa, adigoo la qabanaya calaamadda windowska, calaamadda windowska iyo falaaraha. Tusaale, kana waxaa rabaa inaan kor yani ama hoos keeno. Waxaa la qabanaya calaamadda window plus hoos, hoos u imaada. Soo ma aragtid? Calaamad window plus, yani mar walba waxaa isticmaalaya calaamadda windowga iyo falaarta markaas dhinaca aan rabo. Laba tab oo siman markay inay ku noqdaan aa rabtid, waa kana, labadooda sidan ayay kugu siman yihiin. Okay, waxaa rabaa marka qaabab kale oo u close garayn karo waxa.
Tusaale, folderkan ii furan inaan close gareeyaa rabaa anigoo aan isticmaalaynin mouseka ama yani aan isticmaalaynin touchpadka. Okay, waxaad samayn kartaa inaad isla qabato sawirkina keen. Waxaad samayn kartaa inaad isla qabato kan ama may waxaa isla qabanaysaa Alt iyo F4. Xataa sawirkan waa uu close garaysmi doona markaa isla qabto Alt iyo F4. Markaa isla qabto, waa kaas, sawirku close garaysmay. Kanna sidoo kale uu close garaysmaya. Xataa computerka inuu damiyo kuusoo sheegaya inuu yani damaayo. Okay.
Daawada, sidoo kale waxaa isla fiirin doonaa sida folder loo hide gareeyo ama loo qarsado folder ama wax weliba oo adiga aa rabto. Tusaale, waxbaa rabtaa oo computerkaaga kugu jira in aad qarsato islamarkaana aan lagaa arkin. Sidee u hide garayn kartaa ama u qarsan kartaa? Ugu horeyn waxaa imaan doonaa folderka aan rabno inaan hide garayno. Tusaale, waxaa rabaa folderkan inaan hide gareeyo. Kadib waxaan dhihi doonaa right click. Kadib waxaa imaan doonaa halka ay ku qoran tahay properties. Markaa imaado, waxaan dooran doonaa halkan ayaan check saari doonaa hidden. Kadibna waxaan dhihi doonaa apply. Waxay soo bixi doonta sidan dialog boxkan. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Kadib okay ayaan leeyahay. Folderkii waa kana, waa u qarsoomay. Sidaa ognahay, halkan folder ayaa noo saarnaa. Kama dhigna in folderkaaga uu computerka ka baxay, kama dhigna in wax yani xataa video ha ahaado, sawir ha ahaado, wixii adiga aad jeceshahay ayaad qarsan kartaa. Okay, folderku waa uu inoo qarsan yahay, balse ma ka bixin computerka. Haddaba markaan kusoo laabto halkan, folderkii nooma muuqdo. Waxaad samaynaysaa marka, waxaa imaanaysaa halkan. Kadibna waxaan samayn doonaa view ayaan tagi doonaa. View markaan tago, waxaa imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay hidden items. Halkaas markii aan imaado, waa ka qaadi doonaa yacni kii aan saaray og tahay. Waa kana folderkii, waa uu inoo soo laabtay. Kadibna waxaa imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay kii properties ayaan u laaban doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa hidden ayaan ka qaadi doonaa. Kadibna apply ayaan dhihi doonaa. Kadibna okay ayaan sidaas ku leeyahay. Folderkii iyo folderkii, labadii folderba waa ay inoo soo laabteen oo halkan ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa kan keliya inaan qarisa ayaa rabtaa. Kan ii door, right click dheh, properties dheh. Kadibna waxaa leedahay hidden. Hide markaa dhahdo, apply, okay aa dhahdo, weli inuu muuqday kula tahay. Kadib waxaa taaban doontaa view, waxaa click ka qaadi doontaa halkan. Waa kana folderkii, waa uu qarsan yahay. Okay, waxaan rabaa inaan soo celiyo. Waxaa imaan doonaa halkan, properties ayaa imaan doonaa. Hiddenka ayaa okay ka qaadi doonaa. Kadibna okay ayaa dhihi doonaa. Sidoo kale waxaa imaan doonaa halkan view. Kadibna halkan ayaan check saari doonaa. Folderkii waa kana oo uu inoo soo muuqday. Waa ku mahadsan tahay daawashada casharkan. Intaan ku kulmi doono casharkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.